Sharma Boy legend waaye, beenu male waay. Sharma Boy waa heestaas dhexdeeda oo legend keligiisa ku noqday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkin Xasusoy. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Runtii Yeah.
Labada waa la dhahaa, soma? Labada waa la dhahaa.
Waxaa ila fadhiyo Doni B, fanaan Soomaaliyeed.
Anigana majaajilista Soomaaliyeed run ahaantii zaaid dadka dhan u yaqaanaan. Aniga asiga laakiin seetaas ku kaseenaa horta salaam salaam maxaa og fiicanahay.
Doni video bilaaba waabsi uu bilaabay. Ani askula seeta isku kaseenaa.
Ha.
Doni legendary, waxaad caawa marti ku tahay barnaamij oo dad badan oo aad asxaabtihiin xitaa lagu soo qabtay.
Aada weyn.
Fanaaniin, youtubero, jilaayaal.
Aada.
Barnaamijkan waxaa la dhahaa Doni B, naftaada ka run sheeg.
Nafteyda Beenba ma ka sheegin weligay.
Aad ka run sheegaysaa. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Option ku siina. Waxaan ku leeyahay Doni B, qofkaas iyo qofkaas ama sheygaas iyo sheygaas mid noo dooro.
Diyaar.
Waxaa kaa rabnaa xaqiiqada sida ay tahay oo adiga markaas fikradaada ay tahay inaad uga jawaabto.
Diyaar.
Intaas ka hor, maadaama aad tahay nin dadka i daawanaya xaggooda aad qaali uga ah, heesahaaga Janaalkayga way dhooban yihiin taliya.
Aada weyn. Si fiican.
Sababta ay u dhooban yihiin waa ogtahay.
Ani wataa.
By reaction.
Reactionkayga.
Waa ogtahay no?
Aada weyn.
Halta kor alaabta xasuustaa?
Waa daawadaya.
Alaabta oo
Basadeeda wax ka sheegay xitaa. Laakiin aniga cumaamada usoo xirtay, ma fahantaa?
Basadeeda wax ka sheeg kula.
Ah, dhib ma laha.
Waayahay Doni B, waxaa gudagelaynaa barnaamijka naftaada ka run sheeg. Waxaan ku weydiin doonaa su-aala dhowr ah, waa iska fududiin. Su-aalo waxaa jiro afar su-aal oo direct questions ah. Waxaan iska kaa weydiinaa su-aalo caadiya, markaad nooga jawaabto kadib waxaan gelaynaa su-aalii ahaa mid dooro.
Mid dooro, okay.
Okay. Magacaaga iyo waxaas, nin maanta waxaa tahay ka dhan oo dhowr meela ku sheegtay magacaaga saxda ah.
Aada weyn.
Looma hadda muhiim maahan. Waxaan diiradda saaraynaa su-aasha ah, Doni B, waxaa tahay fanaan Soomaalida xaggooda qaali ku ah. Waxaa weli waxaa ku jirtaa fanaaniinta aanan lahayn, yani sida dadka qaar, yani ma lihid dad yani ku necab oo kale, weligay ma arkin. Cadow ma arkin adiga inta meel dad meel soo fariisto kula dagaashan iyo ma aan arkin.
Xifaaltani ma jiro ya.
Xifaaltan ma lihid. Badanaa waxaan kugu aragnaa dadku inay positive ka aaminsan yihiin.
Maxaba le maho.
Ha, soo maha? Taasna adaa kasbaday. Su-aasha ugu horeysa marka aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama fanaaniin fara badan Soomaalida ay jiraan, kulligoodna waxay qabtaan showyo.
Si fiican.
Waxaan ku aragnaa ayagoo staging iyo performance badan sameynaya.
Si fiican.
Laakiin Doni B maya. Marka Doni, showga Doni B goormee arkaynaa show Doni B? Waxaan aragnaa fanaaniin xitaa sometimes aan isdhihi karna iyo Doni B marka laisla meel dhigo way kala miisaaniyad weyn yihiin.
Si fiican.
Yani way kala saameyn badan yihiin.
Si fiican.
Isku daya sameeye, laakiin Doni still maya. Why?
Horta hal waxaa dhahaa. Su-aasha ugu horeysa, best question nolosheeda la weydiiyo waa. Qoslaa fiiri. Caadi u qoslaya.
Wallahi Doni B waa micnaha waa su-aashan anaa nafteeda weydiiyey.
Okay. Dad badan ay isweydiiyaan.
Yeah, dad badan way isweydiiyaan.
Dad badan isweydiiyaan.
Okay, noo sheeg marka.
Show dhowr mar liiga yar way jirtaa. Waana ka raali gelinaya intaana aadin. Laakiin aniga dadkaan la shaqeeyay, anigu plan aan degnaa jirto. Show ugu horeeya qabanaya inaa Xamar ku qabtaan jeclaa.
Hadduu Alle idmo, maadaama ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah. Kaliya xataa maa meesha ku dhashta waa.
Waa Anaa dhadhaanjisiye.
Anaa love it. Aan ma ku dhaajina. Madiina ku dhashtay.
Anina Kaaraan.
Ya aada weyn.
Madiina iyo Kaaraanna Ilaahay amarkiis waxaa moogtahay dadku waa isku riixaan.
Si fiican.
Isku dadaa degan camal ay dhahaan.
Si fiican, yeah. Laakiin fiiri, anoo 8 bilood jiraa laga soo waday.
Okay, intaas intaan.
Soo Kenyaati ahaa marka.
Wow.
Laakiin Soomaaliya inta ka ah.
Qalbi jah jah.
Oo lillahi ya. Oo wallahi.
Jaalna fiirso saacadan waxay tiri Allah fanaanku wadanisana. Waayahay, su-aasha labaad waa muhiim iyadana. Waxaa laga yaabaa iyadoo waqtigeeda inaad tiraahdo nin waxa soo rabaa.
Sa.
Ma fahanti?
Ha, laakiin waa ugu wahalasan su'aalaha.
Ha, su-aasha labaad waxay tahay, Doni B wuxuu aad u jecel yahay markuu sameynayo collaborationka 99.5% inuu la sameeyo fanaaniin xilligaas u baahan Doni B inay ka ag muuqdaan. Doni inta badan collaborationkiisa iyo waqtigiisa inta badan kuma qaato fanaan isaga ku magac ah ama fanaaniinta waaweyn, yani ma daneeyo inuu la sameeyo collaboration. Mostly hadduu collaboration sameeyana wuxuu la sameeyaa fanaan markaas caawinaad naftiisu asaga uga baahan inuu caawiyo, wuuna caawiyaa. Why?
No, caawinaad in la caawiyo waayo ma weydiine.
Caawinaadu fiican tahay.
Maya, wife uusan u sameyneynin
Laakiin waa jeclahay dadka waaweyn, waa jeclahay inaan la sameeyo fanaaniinta waaweyn. Ilaaha weyn, laakiin waxaa jeclahay fanaaniinta waaweyn inaan la sameeyo. Gulasin baa jeclahay. Qays waa jeclahay. Sharma Boy waa jeclahay inaan la sameeyo, my brother. Iga yar Baliil hore iskula sameynay, weli still waa jeclahay inaan la sameeyo. Okay, Jeezy Boy, Wizzy B. Laakiin iskama dhacaan waxaas oo dhan, waxay ku dhacaan in laga wada hadlo, la fadhiisto. So marka iskuma soo aadin, laakiin wax dhici kara waa. Kuwa yariiska waxaan u doorta marka. Kuwa yariiska run ahaantii anisaa ugu baahnaan lahaa garab oo kaleeto u baahan yihiin. So markaan bilaabaya waa jeclaa in garab la siiyo.
Thank you so much. Aad aan kugu raacsanahay, waa good idea, waa fikradda yani shakhsiyan Xasan ahaan aniga aan jeclaysan lahaa inaan sameeyo waay macnaha that's why ku weydiiyey.
Sida dhabta,
Anuu su-aasha og inay jawaabteeda noocan noqon doontana kasaan ku weydiiyey. Okay,
Diblo.
su-aasha saddexaad aan gudbeynaa. Su-aasha saddexaad, Doni B, fanku aad uu dhib badan yahay.
Si fiican.
Dadaa u maleeyo, Soomaali badan waxay dhahaan maamaha khaldana jirto, laakiin ma aaminsan oo ah ninkii hadli karo wuu heesi karaa, laakiin hees hees ma aha.
Si fiican.
Sida aan ani aaminsanahay.
Si fiican.
Because heesuhu way kala duwan yihiin, farqiga u dhexeeya.
Si fiican.
Adu waxaa kamid tahay fanaaniinta ee Soomaalida ah oo runtii fanka Soomaalida kusoo kordhiyey new style, new type music.
Amarti ku haysin laakiin.
Ma fahanteen?
Ha, maada ku haysnaa.
Ha, ma oho soo maha?
Yeah.
Marka heesaha aad samayso adiga, heesaha adiga samayso, In ma kuwa adiga aa abuurto, hal abuurkooda leedahay, erayada, laxmada ee aad samayso miya, mise waxaan leenahay Doni B waxaa jiro dad oo behind the scene ah oo heesaha la sameeya jiro oo aanan la ogeyn?
Si fiican. Qoritaanka marka la dhaho iyo muusikada habeentii iyo la xameeska anaa sameeyo, laakiin muuqaalka in laga shaqeeyo keligay baa, tiimkayga iyo dad aan iskala wada shaqeynaa jirto, qaar Kenyaan iyo qaar Soomaali.
Muhiimaddu waa ereyada iyo laxanka adaan samaystay.
Ereyada, laxanka ya.
Okay, waayahay, su-aashan tii afraad waaye. Waan kaga gudbayna su-aalaha caadiga ah.
Waa badan yihiin.
Wayna sahlan tahay. Su-aashan waxaa ku leenahay heese fara badanaa qaaday.
Si fiican.
In heestii aad is leedahay waxay kugu samaysay saameyn gaar ah oo xagga bulshada ka imaaday oo noloshaada kusoo laalaabatay ee aad dhinaca bulshada kaaga imaadeen su-aalo, heestee naqi kartaa? Ereyadaasna ereyadee waay nooga dhex tahay heesta?
Of course dadka qaar way ogyihiin heestay tahay. Of course Baby Mama waaye. In fact laba hees waay. Baby Mama yaa isgaar dadka zaaid badanaa uga hadlaan. Baby Mama waxay ka hadlaysaa, of course jacayl ay ka hadlaysaa, laakiin ereyo xoogoo
Ereyada oo si kale indirect camal, erey indirect waay.
Ereyo indirect oo daboolan. So dadkana xoogoo saameyn badan ay ku yeelatay. And then yaa isgaarana ereyadan sidoo kaleeto waa. Maad waa madadaalo, laakiin ereyo waxay ahaayeen xoogoo waxyaalo socday ka hadlaya.
So Labadooda Teebaa zaaid u saameyn badnayd oo adiga kugu soo laabtay?
Okay? oo dadka toos ula hadlaya. Anigu soo laabatay, of course yaa isgaare.
Ereyada is leedahay marka, ereyada ugu badnaa ee is leedahay hadalhayn ay yeesheen?
Hadalhayn hesheen yaa isgaare markii aan dhaho. And of course waxaan ka helay dad badan markaan arko iskaga soo duubaayan ebay la jiro shari ma taabatee. Zaid u jeclaa because of Ilaahay qof kula jiro is nice. Wax ka reebi kara malama.
Thank you. Isla heestaas maadaama aad taabato, waxaa jiro erey heesta ku jiro oo aniga xitaa dad badan ay weydiiyeen, si gaar ay weydiiyeen.
Si fiican.
Muxuu u sameeyey leedahay?
Sax.
Ereygaana rabaa marka inaad sababta u samaysa noo sheegto.
Si fiican.
Ereygaas wuxuu yahay "Sharma Boy legend waaye, beenu male waaye". Sharma Boy waaye heestaas dhexdeeda uu legend keligiisa ku noqday, ma waa karnaa?
Lillahi si simple hadaa u dhaho, of course legend waa.
Okay, we know Sharma Boy is legendary.
Taasoo sakaariiqina.
Waa ku xarnaa waay heestaada Sharma Boy uu ugu naqday special, yani special Sharma Boy legend waaye adoo dhihi karo adoo dhihi karo Sooya legend waaye, been umalay.
Oo Wax dhan saasa waa saasa isleeyi. Ha, soo yeeshay masa.
Okay, why marka aan heestaada remix soo sameyn doona, laakiin Sharma Boy bidaay Sooya legend waaye been umalay.
Waa dhihi kartaa, brother, waa dhihi kartaa.
Okay, why Sharma Boy special heestan ugu yahay?
Sharma Boy special wuxuu yahay waqtigaas run ahaantii saameyn badan oo muusikada ku lahaa. And of course my brother intaa ka salaamaya and dhibaatooyin badan uu maraya. So waa aniga waxaa go'aansaday, qof ila go'aansaday mana, anaa iska go'aansaday inaan ku daro.
Inaad ku xusto.
Ya, inaan ku xuso magaciisa because wuu iga yar yahay. Weligeedna ma dhicin qof.
Nin rag ah nin kaleeto inuu hees erey soo qaato, laakiin heesaha kale fanaaniinta kale way dhacdaan.
Fanaaniinta waaweyn isku qaataan inta badan
Ma heesaha kale oo ajnabiga way dhacaan. Nin kaleeto inuu nin kale dhaho hebel camal.
Ah, laakiin Soomaalida ma sameeyaan.
walaalkii waa jeclahay. Soomaalida ma sameeyaan.
Course.
Soomaalida waxaa ka sanaa dumarka bas amaanina. Yaa nin rag waxaa dhihi kartaa walaalkii waa wataa.
Okay, sax.
Waa dhihi kartaa.
Waana qiri kartaa.
Waana qiri kartaa inuu wuxuu yahay dadnimadiisa.
Okay, aad u mahadsan tahay. Hadda waa options. Waxaan ku siin doonaa options.
Tana ugu daran yaa.
Yes, waa meesha xaaladda xoogaa meesha waa iska fududahay. Doni B, inta badan fanka xoog saarina maadaama adi fanaana tahay.
Sax.
Meelaha lagaa soo mari kara tuuganina.
Sax.
Okay, Doni B, waxaa lagu leeyahay saddexdan fanaan mid kamid a waxaad siinaysaa Somali best rapper.
Sax.
God qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha laguliyo ha gelin.
Kow, Ilkacase Qays.
Sax.
Labo, Jeazy Boy.
Sax.
Saddex, Sharma Boy. Saddexdooda mid kamid a waxaad noo doortaa keebaa u qalma Somali best rapper.
Ya, saddexdooda horta way wada wanaagsan yihiin. Aan dhammaan intaa ka salaamayaa, laakiin right now la joogo, xilliga hadda la joogo ma ka wada?
Of course, ha, xilligan hadda aan ku jirno.
Xilliga hadda la joogo, of course, qof walbeet wuu ogyahay. Yeah, of course wuu ogyahay, qof walba wuu dhahoya Sharma Boy mo qof walba wuu dhaha.
Waxaa laga yaabaa qofkana daawanaya markaa tiri qof walba ogyahay inuu afka sii dhaafiye, inuu afka dhaalaga.
Sharma Boy dhaha.
Marka Sharma Boy aan siinay. Tigta Doni B Sharma Boy ayuu tig saaray Somali best rapper xilliga.
Best rapper, yeah, xilliga la joogo.
Okay, Doni, si isku tihiin TikTok?
TikTok uma badnaani.
Laakiin dadka qaar
Laakiin inaan barto waa rabaa, zaid u fahmo. Okay, zaid u Yeah.
Soomaali TikTokrada ma kala fahamsantahay? Okay. Way u badan tahay ma kuwa heesaha isku soo duuba mise waxaa kala taqaanaa dhalinyarada comediga sameeya?
Waa la socdaa. Comediga waa la socdaa. Kuwa majaajilistayaasha oo comediga, gabdhaha sidoo kale.
Gabdhaha,
Ragga.
Okay, saddex gabdhood aan midkooda soo qabanaya.
Sax.
Mid kamid ah waxaad leedahay xaqiiqatan gabadhaas waxay u qalantaa in aan siiyo queen of TikTok, gabadha TikTok ugu wanaagsan.
Ugu wanaagsan.
Aa noo siinaysa.
Wanaag oo dhankee?
Yacni waxyaabaha tusaale ahaan.
May, wanaag oo dhankee?
Wanaag waxaan ka wadaa wanaag si u yaqaana. Waxaa laga yaabaa maanta markaa dhahdid atriishaday adduunka ugu wanaagsan, waxaa laga yaabaa ani Priyanka Chopra stylekeeda iyo quruxdeeda inaan ku qaato ku dhaho Priyanka Chopra oonba fiirina heblaayo akhlaaq leh iyo mafahantahay. Marka si aan adi aragtidaada u ogaano, annaga meel ma kuu bixinayno. Waxa uu Doni B dabeecadiisa ila inta rabnaa inaan ku ogaano, mogtahay? Wuxuu Doni B wax ku qaato si aan u ogaano. Qish ma rabno inaan dhiibno.
Okay, diyaar.
Waa ku hoos dhigaynaa. Adiga wanaagga nooca aad rabto wax u sawiro, adiga ku qaado. Kow, gabadha koowaad Mrs Wall. Tan labaad Samiixa Khaliil. Tan saddexaad Natasha.
Ya haddana ya.
So
Gabadha TikTok ugu qalanta in la siiyo Mrs TikTok.
Ani ahaanteeda horta saddexdooda ma kala dhacaan.
Waa kala kufaan.
Waa kala ku fahmay, weli waa kala dhacayaan, waa isku kor dhacayaan xitaa. Yeah? Saddexdooda nice. Ani ahaanteeda ma aho, ani ahaanteeda I will go with I think Natasha.
Natasha Silet.
Sababtoo ah Natasha, I think, yeah, way ka duwan tahay kuwa kaleetaba, ayagana aaday u wanaagsan yihiin labada kale, laakiin Natasha sibay different u tahay.
So Natasha Silet.
Yeah, ha.
Doni B legend, hadda waxaa noo doortay gabadha TikTok aad siileed Mrs TikTok. Laakiin hadda way ka duwan tahay. Doni B dooq uu leeyahay.
Si fiican.
Gabar uu jeclaan karaa, gabar uu ka heli karaa, waxbuu wax ku dooqdaa.
Si fiican.
Marka waxaa noo dooraysaa gabadha Doni B u qalantay inuu guursado saddexda gabdhood soo socda. Isleedahay. Okay. Well, Yeah.
Xiiran ku jirtaa? Ah, tu xiiran ku jirta? Anaa xiiran no.
Wallahi. Waayahay. Saddexdan gabdhood teebaa u qalantaa inuu Doni guursado?
Haye.
Si fiican loo fiirsado.
Haye.
Queen Xafsa.
Maasha Allah.
Kow. Labo, Amiir Qurux.
Maasha Allah. Nice.
Maasha Allah iga dhamayna halaa.
Ma waa dhehena.
Tan saddexaad, Isha Aziz.
Isha Aziz iyo yaa kale saddex labada kale?
Queen Xafsa.
Queen Xafsa.
Amiir Qurux.
Amiir Qurux.
Isha Aziz.
Isha Aziz.
Gabadhii Doni B dooqiisa u guursan lahay?
Ani ahaanteeda, yeah, seriously marka u hadlo, kulli walaalo ma ka dhigan kariyo.
Wax walaal lahay hala aroosi, hala aroosi, labada kale automatic iga walaal naqaay, hala aroos.
Hal maa ku yaaca.
Hal, yeah.
Isha Aziz, yeah.
Isha Aziz aa qaadatay.
Yeah. I think Isha Aziz, Isha Aziz. Sorry about.
So Isha Aziz aa qaadatay.
Yaa kula cararaya.
Ma kula carari, kula soo cusub waayahay. Markaan youtuberadeen imaanay, maadaamaad fanaan tahay, youtuberada aad daawato, youtuberada sameeya falcelinta heesaha.
Falcelinteesa.
Ilan waxaa la yidhi fulay xantii ma moogo.
Fulay.
Fanaanna ma moogo. Reaction marka laga soo bixiyo qasab buu daawadaa. Wuxuu meesha ka fiirinayaa wixii negative iyo wixii positive.
Si fiican.
Soo ma? Marka waxaan rabaa saddexdan reactionistayaal ama reaction sameeya, falcelinta sameeya, mid ka mid ah adi waxaa siisaa the best reactionist Soomaalida youtuberada ah.
Si fiican.
Okay, anu reaction aan sameeyaa, laakiin hadda kuma jirin because waa ku ag fadhiya.
Si fiican.
Isla fahnay?
Yeah.
Saddex kalan keeni doonaa.
Out of option aad tahay adoo ka baxsantahay.
Ha, ani waa ka baxsanay.
Optionka, yeah, okay.
Ani banaankan ka ah. Kow King CK, labo Dirisla Cabdi, saddex Arrimaheena. Markaad heesaha reactionka laga sameynaa ama heesaha guudba, keebaad isdhihi kartaa aad ugu fiican yahay reactionka?
Horta saddexdooda wataa. Saddexdooda, saddexda ugu badan waay heesayga badan reaction ka bixiya, intoodan intaa ka salaamaya. Ah, CK, Dirisle, ya, labadooda si fiican aan isku naqaano. Arrimaheena sidoo kaleeto isagana waa salaamaya, waa isnaqaanaa. Ani ahaanteeda waxaan siin lahaa Arrimaheen.
Wow, why?
Arrimaheen is like, Arrimaheen waxaa arkay, ya, labada kaleeto way fahansiin asxaabteena waaye. Laakiin Arrimaheen waxaa arkay, inkastoo aan kala fognahay.
Ma sheegi karaa meesha asoo wado? Ani mise ma sii hordhici karaa sababta?
Waa sii dhici kartaa si.
Arrimaheena waa nin music aad u yaqaan.
Of course, muusikada ku jira.
Wuxuuna fahamsan yahay heesta, yani waxay laga sheegi karo saxda ah iyo meesha yani qaladaadka saxda ka dhaceen.
Aad u weyn.
Arrimaheena wuu ka hadli karaa.
Si fiican.
Because music uu yaqaan.
Si fiican.
Saasaan u fahmaanay.
Sababtoo ah Arrimaheena music wuxuu sameynaya ani ka hor.
I know.
Intaa ka salaamaya, 2010 uu sameynaya. Rapkana aad u jecel yahay. So muusikada uu kala fahansan yahay. And reactionkiisana waxaan arkay ereyadu daba raaca.
Okay, ha ha.
Okay. And videogana zaid uu daba raaca. And then wax uu qariyana malaha.
Soo Soo arrimeena.
Saddexdooda wax uma qariyaan. Laakiin Arrimeena, yeah.
Okay. Tan su-aasha ugu dambeysa waay. Su-aashan adaa xornimada iska leh.
Si fiican.
Qofaad toos u magacaabanaysa, waxaad leedahay qofkaas, yani anigu maku dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel keebaa maku dhahayo, adigaa xornimo u leh su-aashan inaad siiso qofka ugu fiican. Markii laga hadlo fanaaniinta ku haysa murtida Soomaalida, murtida fanaaniinta ku haysa, Fanaankee aad is leedahay fanaanka ugu fiican waqtigan jira waa Soomaalida?
Si fiican. Aniga ahaantay?
Adig ahaanta, adaa noo soo qabanaya, hebel aa leedahay.
Inta hadda haysto?
Ya, waqtigan.
Way badan yihiin, laakiin way tiro badan yihiin, mala kala dooran karo.
Halle.
Zaaid u kala macaan.
Halle rabnaa kan ugu fiican.
Maadaama generationka yariiska ani aado.
Ya haddana yaa.
Ismaaciil Arka.
Ismaaciil Arka, wow, so is the best.
Yeah.
Okay, Ismaaciil Arkaa siina.
Yeah.
Fanaanka waqtigan ugu fiican.
Ani ahaanteeda oo murtida qaado.
Ah, murtida.
Ani ahaanteeda waa okay.
Ya, adi ahaantaada waa muhiimadda.
Sababtoo waa ka helay siduu u qaado. Xogoo yariis dhankaana muusikada iyo siduu u qaadayo dhankeen oo kale uu egyahay. Murtidii wuu wataa and he looks nice, dharkiisana wareer waa mafahanta.
Ah, whatever whatever. Okay, gabagaba barnaamijku ku dhamaaday.
Okay.
Waxaan malaynaa su-aalaha easy iska ahaayeen.
Yeah. Koob shaah xataa ma shubin.
Dadka ma igu ceebehe.
Su-aalo badan ay weydiisay, laakiin haddaa haysiis. Thanks. Intaa bilaaban. Okay. Aniga iloow maskaxda.
Doni biken, Doni Biken. Ugu dambeyn studios ceebay shaa xataa ma isiini kula.
Shaah ma shubay, laakiin haddaa haysiis.
Markaa nin fanaani haddana ciyaalka xaafadda qoorta gashatid, waxaa camala ku sugaya.
Waxaan kaa rabaa Dhooni, gabagabada niho.
Gabagabada.
Niho, asxaab badan horta ku xiran.
Si fiican.
Aad aynu ku jecel yihiin xaqiiqa markii laga hadlo.
Anina waa jeclahay.
Fahmaysaa?
Ilaahana jeesta.
Marka asxaabteeda ugu dambeyntii, Dhooni B, maxaad leedahay?
Asxaabtiin waxaan leeyahay Soya Films. Soya Films team family. Waxaan dhihi lahaa meesha hadda channelkan uu taagan yahay, of course inuu ka sarmaraan rajeeya.
Insha Allah.
Bilooyinka soo socda, wiigaga soo socda.
Hadduu Alla idmo.
Hadduu Alla idmo. Aan inta ku xiranna waxaan leeyahay ya keyga xataa waa aadi kartiin.
Ha, yaa nii diid, yaa nii diida ugu daran.
Xogaya madaxaa soo dejisanaysa, laakiin Ramadaan waa hadda.
Waa gabaadhaya, way ku xiran yahay ayagu.
Aad ayaga ku
Aad ku xiran yihiin. Waayo asxaabta, aad umahadsantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale ani iyo walaalkay Dhooni B waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan.
Soo dhawaada. Waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan like noo saar, share garaya, dadkuna gaarsiiya. Bye bye.